Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Isniin ah, 16-kii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a ururka Damal oo ciidsiiyey agoontii halgamayaashu dhaleen ee ku sugan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Adhi Caddeeye oo deeq raashin ah loogu qeybiyey qeybo ka mid ah waalidiinta degan degmada Adhi Caddeeye. Wasiir Fiqi oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya mar kale ay ka mid noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiir Daa'uud Aweys oo shacabka Soomaaliyeed u sheegay inay ka fogaadaan goobaha ay khawaarijtu joogaan. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Ururka Damal oo ciidsiiyey agoontii halgamayaashu dhaleen ee ku sugan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Dhowaan ururku wuxuu si toos ah waxbarashadooda ula wareegay caruur yarar oo ku sugan Buuhoodle, aabbahoodna waxa la yidhaahdo uu ku xidhan yahay Hargeysa. Waa ku faraxsanahay maanta inaan waqti la qaadanano, la joogno shuhaadadii carruurtay ka tageen iyo waalidkoodba. Ma doonayo inaan waqtiga dheereeyo, waxaan doonaya inaan warbixin kooban idinka siiyo Damal, ururka Damal, shaqooyinka uu qabto, sababaha uu aasaasan yahay iyo waxa uu yahayba. Warbixin kooban: ururka waxaa la aasaasay bishii 10aad 10-keedii 2003, waxaana aasaasay dhalinyaro qurbajoog oo reer SSC. Shaqadii ugu horreysay ururku qabto waxay ahayd tirakoobka carruurta shuhaadada ah, waxayna biliga ugu horreysay kafaalo qaadeen carruur ah 60 arday oo jooga Laascaanood. Guud ahaan carruurta ururku gacanta ku haya waxaa weeyaan 107 carruur ah oo kala jooga Laascaanood, Buuhoodle, Wirwidh iyo Awrboogays. Ururku wuxuu si buuxda oo bil walba ah u bixiyaa carruurta yar uga bixiyaa waxbarashada maadi iyo diiniba. Sidoo kale wuxuu ka taageeraa agabka waxbarasho, qalimaanta, bugaagta iyo dirayskaba. Ururku sanadkii lasoo dhaafay wuxuu qalab waxbarasho oo ka kooban miisaas iyo kuraas ugu deeqay xarunta agoomaha ee Buuhoodle. Ururku wuxuu hiigsanayaa dhammaan inuu carruurta shuhaadada helaan waxbarasho lacag la'aan ah, haddana intii karaankiisa ah wuu qabtaa. Dhowaan ururku wuxuu si toos ah waxbarashadooda ula wareegay caruur yarar oo ku sugan Buuhoodle, aabbahoodna waxa la yidhaahdo uu ku xidhan yahay Hargeysa. Ayuu waxbarashadooda iyo dhammaan noloshoodaba inuu kafaalo qaado ururku uu la wareegi doono haddii Ilaha idmo. Intaas waa warbixinta kooban ee ururka aan uga soo diyaarinay. Waxaan ku darsanayaa hal mid. Marka aynu joogno deegaanadeenna, waxaan ka soo kabannay dagaal baaxadiisa le oon welina ku jirna halkan. Qof walba oo waxbartay iyo mid aan waxbaranba oo deegaanka ku nool waxaa waajib ayaa dalkiisa ka saaran. Dhallinyaradani waxay garteen oo isu xilqaameen booskii kaga bannaanaa ama meeshii kaga aadanayd ayay waxa la yidhahdo isu xilqaameen oo ay garteen inay waxa la yidhaahdo ay buuxiyaan. Qof walbaana hadduu meesha kaga aadan uu buuxiyo, waalid, caruur, macallimiin, dhammaan mas-uul uu garto boos kaga aadan, dee dhammaanteen waxay noqonaynaa dad wax wada qabsada oo isgarabsada. Ururka Damal waxaan rabaa inaan xoojiyo inuusan ahayn haayad ama mashruuc kale. Waalidka ayaan si fiican ugu sheegayaaye, ma aha barnaamijkani wax lagu doonayo ama wax lagu raadsanayo. Waa dad innaga oo kale ah oo shaqeeya, lacagta shaqeeyaan ka soo jaray inay carruurta shuhaadadu aysan dayacmin. Dadkan waxay aabbayaashood u waayeen dana gaara ma aha, dana ay iyagu leeyihiin maaha, waa dano dhammaanteen aynu wada leenahay. Inagama xigaan dhulka, si kalena ugumaysan dhimane, sharafteena iyo cirdigeenna ayay u dhinteen. Sababtaas ayaana mas-uul uga noqonanaa. Dhammaanteen mas-uul bayn ku nahay, inayna waalidka keliya ku waxa la yidhaahdo ku halaynana maaha. Buuhoodle waxaa jooga 36 arday oo gacanta lagu hayo oo iskuullada kala duwan dhigta. Waxaa laga bixiyaa iskuulka iyo diiniga, malcaamadaha waa laga bixiyaa, sidoo kale dirayska iyo buwaagtana waa laga bixiyaa. Maantana waxaan madashan isugu nimaadnay 36-da arday inaan siino lacagta iidsiinta, oon qof walba waalidkiis ku dirno, ka saxeexno, uu halkaas la maro, ilmihiisa isagu iidsiiyo. Saan baan door bidnay inaan ilmaha waalidka lacagta u dirno. Haddaan damacno inaan dharkii soo iibino, waxaa laga yaabaa de ilmaha seeskiisii inaana garanayn waxyaalo badan. Mas-uuliyiinta ururku waxay door bideen inay iyaga waalidiinta lacagta ku wareejiyaan.
Adhi Caddeeye oo deeq raashin ah loogu qeybiyey qeybo ka mid ah waalidiinta degan degmada Adhi Caddeeye.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Maama Khadiija Cabdi Xuseen Laangare ee degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool ee SSC Khaatumo waxauu ka mid yahay goobaha waxbarasho ee sida bilaashka ah ardayda wax lagu baro. Waxaa iskuulkan oo qoyskaasi uu yagleelay ay kafaalo qaadeen dhammaan kharashaadka ku baxaya ardayda wax ka barata iskuulkaasi. Maanta oo bisha Rabadaan ay ahayd 15, waxaa la gaadhsiiyey kaalmo raashinka noocyadiisa kala gedisana, kaas oo loogu talagalay ardayda wax ka barata iskuulkaas faamiliyadooda ama qoysaskooda. Waxaana hay-adda Maama Khadiija Foundation oo qeyb ka yegleelka iskuulkan ay deeqdan raashinka ku wareejisay ku dhowaad 100 qoys oo caruurtooda ay dhigtaan iskuulkaasi. Macalimiinta iyo maamulka iskuulkaasi waxay ka mahadnaqeen kaalmadan lasoo gaadhsiiyey waalidiinta ardaydoodu ay iskuulkan dhigtaan. Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta iyagu maanta ka faa'iidaystay kaalmadan raashinka ah ee loogu talagalay inay ku afuraan ayaa waxa ay u mahadnaqeen Maama Khadiija Cabdi Xuseen Laangare oo ah maamada iyada iyo qoyskooda ay yegleeleen iskuulkan, haatanna bisha Rabadaan ay soo garab istaageen qoysaska ardaydoodu ay dhigtaan iskuulkaasi.
Maama Khadiija, Ilaahay khayr ku siiyo, Ilaahay janno firdowsa ku geeyo. Maama Khadiija waxaan u rajaynayaa khayr badan, say waalidiinteena uga farxisay Ilaahay adna ha uga farxiyo.
Maama Khadiija, saa naga farxisay Ilaah kaaga farxiyo, saa anoo dhan naga farxisay Ilaahna kaaga farxiyo. Waa kuu soo duceynaa, si fiican baa kuu soo duceynaa. Waxaan ku dhahanaa Ilaah khayr ha ku siiyo, si wacan khayr ha kuu siiyo anaa.
Oo hadiyadeeda ay meel fiican naga soo gaadhay, maasha Allah, maanta way nala kulantay. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa wanaag iyo khayr iyo caafimaad.
Eric from Hadija Abdi Hussein School. Here as teachers, we are very happy this day seeing the action of Mama Hadija for supporting and helping these parents with food. All the students have been happy seeing their parents being helped. Their mothers, we have seen their smiles in their faces, and we are happy. We are really appreciate for the support from Mama Hadija. We say thank you.
And Ramadan Kareem all of everyone. So it's me, Teacher Fadumo. So on the behalf of teachers, parents, and students, we would like to express to our gratitude and to Mama Khadija for the beautiful gifts she has given to us. We pray to Allah to give her bless to bless her and with a long life and good health. So we are very happy today and thank you.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ka sokow waxaa iska leh Khadiija Cabdi Laangare ayaa iska leh. Maasha Allah, tabaarakallah, wayna siisay afuradii. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kabo, rugteedana ha ka dhiga janno firdowsa, iyada iyo waalidkeed iyo waalidiinteed Ilaahay janno firdowsa ha ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh intaas oo makhluuqa halkaa isugu keenay. Caawimada raashinkaa iska dhan Ilaah baa u caawiye. Raashinkaa iska dhan maamada soo bixisay Khadiijo Cabdi Xuseen waanu u ducaynaynaa, insha Allah. Fayakum khayrakum, waxaanu leenahay jannata fardowsa. Ilaahay xasanaadkaaga aakhiriyo ka adduunba Ilaahay kuu fududeeyo, muraadkaaga oo khayr qaba oo degdegana Allah ku siiyo. Jannata fardowsa aanu kugu ducaynaa, meeshaad ka soo saartana wax khayr qaba Allah kugu bedelo.
Sadaqada maamada soo baxsatay Khadiijo Cabdi Xuseen, Ilaahay xasanaadka u saaro, Ilaahay xasanaadka u saaro, xawlka jannada Allah ugu furo, xarunta naarta Allah kaga dheereeyo, qabriga Allah ugu waasiciyo, qabriga Allah ugu nuuro, qiyaamaha Ilaahay ku anfaco, muraadkiisana Ilaahay midigiisa bixda Allah uga dhiibo, muraadka awlaadda Allah u barakeeyo, risaaqada Allah u barakeeyo. Ilaahay xasanaadka u saaro, Ilaahay xasanaadka u saaro. Bisha Rabadaan Ilaahay dembigeed iyo kii waalidkeed iyo kii waalidkiisa Ilaahay ku dhaafo. Anaa dhicamo shifa Allah nooga dhigo, dhicmasha Allah nooga dhigo, annagana iyadana xasanaadka Allah u saaro, muraadkeeda dhan midigiisa Allah uga dhiibo.
Raxiim. Maanta ay tahay bisha 15-kii bisha Ramadaan, waxaan deeq raashin oo dhammaystiran aan soo gaadhsiinay deegaanka Adhi Caddeeye, khaasatan iskuulka Maama Khadiija Foundation. Saad la socotaanba, waa agab dhammaystiran ama raashin dhammaystiran oo kale ah bariis, bur, sonkor, saliid iyo timir. Waan ugu talagalnay weliba waalidiinta ku nool degmada Adhi Caddeeye Ardayda dhigata waalidkooda ah ayaan ugu talagalnay. Saad la socotaanba, iskuulladeeda waa iskuulla free ah. Anigoo markaa ku hadlaya, ahna maamulaha guud ee iskuullada Maama Khadiija Foundation, waxaanu micnihii aad iyo aad aan ugu ducaynaynaa Maama Khadiija. Ilaahay, maamo, Jannatul Firdaws ha ku geeyo, meeshaad ka soo saartayna Ilaahay khayr ha kugu bedelo. Dhammaan dadko dhan way kuu soo ducaynayaan, khaasatan waalidiintii raashinka loo qaybiyey, ardaydoodii, weliba ardayda oo iskuulkoodu ay free yihiin, hadday noqoto dharka, hadday noqoto bugaagta, hadday noqoto qalimaan, haddii ay noqoto ilaa heer dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacadba. Abaalkaasna adigay ku hayaan, maama.
Wasiir Fiqi oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya mar kale ay ka mid noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Marka runtii dadaal xoogan ayay dowladda Soomaaliya ku bixisay in hadda jirtaa fagaarayaasha caalamka in laga soo muuqdo, oo ina ugu weyn yahay UN-ka, hay-addiisa UN Security Councilka. Qaramada Midoobay qaab dhismeedkeeda iyo waajibaad weyn bay leedahay. Qaramada Midoobeyna qeyb ka tahay hay-addan. 1945-tii ayaa Qaramada Midoobey la sameeyey, markii dunida uu ka dhacay ama soo gabagaboobay dagaal galaaftay dad ka badan 60 milyan oo qof lagu tilmaamo, intaa in ka badanna ay ku dhaawacantay. Si loo kala nabadgalo oo dagaalkaasoo kale uusan usoo noqon, mid ka horreeyey oo 20 milyan oo qof qiyaastii ay ku dhimatana waa jiray, oo dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka waa midka ugu khasaaraha badan dagaal dhaca adduunida ka dhaca ayuu ahaa. Marka si la isaga maareeyo inuusan dhicin ayaa adduunkii oo dhan hay-addan weyn oo Qaramada Midoobey loo sameeyey. Qaramada Midoobey waxay ka kooban tahay lix hay-adood oo waaweyn. Lixda hay-adood, Golaha Guud ayaa ka mid ah. Waa golaha 193-da dal ay ku jirto, sanadkiiba mar kulma. Go-aamo ayaa lagu gaaraa oo ka soo baxa. Sidoo kale waxaa lagu ansixiyaa miisaaniyadda Qaramada Midoobey. Golahaas waa xubin ka mid ah lixda hay-adood. Waxaa ku xiga Golaha Ammaanka oo hadda aan xubinta ka nahay, oo isaguna ah hay-adda ka mas-uulka ah ilaalinta nabadda iyo nabadgelyada iyo amniga caalamka, oo faragelinta ciidan iyo cunaqabateynada iyo markii maaragtay xaaladdu ay si noqoto arrintaas ku shaqada leh, oo Soomaaliya hadda shan dowladoodoo joogto ah iyo 10 dowladoodoo labadii sanaba mar la doorto ayay ka koobantahay. Waxaa ku xiga Golaha Dhaqaalaha iyo Bulshada, golaha la yidhaahdo, oo isaguna arrimaha dhaqaalaha iyo baraaraha adduunka ka shaqeeya. Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda Adduunka, International Court of Justice, ICJ da, ayaa iyaduna hay-adda afraad ah.
Wasiir Daa'uud Aweys oo shacabka Soomaaliyeed u sheegay inay ka fogaadaan goobaha ay khawaarijtu joogaan, isagoo oo sheegay dowladda Soomaaliya inay kordhisay duqeymaha cirka ah, taasoo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay horjoogayaal ku sugan degmada Jilib.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay dhaceen howlgallo ballaaran oo lagu beegsaday cadowga khawaariijta, laguna beegsaday degmada Jilib oo ah xarunta ay inta badan khawaariijtu isticmaalaan in ay ka soo abaabulaan weerarada iyo dhiigdaadinta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Weerarkaasi ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka si wanaagsan oo guul ah ayuu ku soo idlaaday. Waxaa la beegsaday dhowr goobood oo xarumo ay khawaariijtu u ahaa ay ku lahayn halkaasi Jilib, oo ay ku jiraan laba guri oo ay deganaayeen laba horjooge oo la kala yidhahdo Xasan Yacquub iyo Amiin, oo intaba ku yaala degmadaasi Jilib. Ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ee weerarkaasi qaaday waxay si guul leh ugu guulaysteen inay burburiyaan dhammaan xarumihii iyo goobihii ay beegsadeen ee laga soo maleegayay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo carqaladeynta xasiloonnida iyo nabadda dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, amaba yaraahda ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, waxa ay mar walba u taagan yihiin in ay dalka ka difaacaan cadowga iyo khawaariijta diidan in ay shacabku nabad ku noolaadaan.
Taasina ay markaasi noqotay hadafka amaba ajendaha koowaad ee dowladda ee ah in dalka xasilooni buuxda lagu soo dabaalo. Mar kalena si wanaagsan ay shacabku muujiyeen in ay la shaqaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalladaasi ku jira. Howlgalladu waxay ka socdaan dhowr goobood oo dalka ku yaala oo ah meelaha yar ee ay weli ku dhumaalaysanayaan cadowga khawaariijta ah. Sidaad ogtihiin, waxaa howlgallo ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay weeraro culus ay halkaas ka geysteen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed halkaasi degan ee taageersan howlgallada dowladda, oo halkaasi runtii ka fuliyey howlgallo wanaagsan oo rajo dhalinaya in Soomaaliya ay marka ay ka faraxlato dhibaataynta ay khawaariijtu wadaan ay u jeesato dhinaca ajendooyinka horumarinta, sida arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha kale horumarka u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale hambalyo u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida buuxda ay u garab taagan yihiin howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Waxaan kaloo shacabka mar kale ku dhiirigelinaynaa in ay garab istaaggaasi iyo taageeradaasi sii wadaan, maadaama hawshaan ay tahay ujeeddo dan qaran ah oo looga gol leeyahay in dalka lagu aslaaxiyo.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tubinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.